Suudaan waxay u eg tahay in ay marxalad cusub gelayso wixii ka dambeeyey 2023-dii Abriil, markaasi oo halkaasi uu ka bilowday dagaal u dhexeeya qolooyinka loo yaqaano Dacmi Sariica iyo ciidamada waddankaasi Suudaan. Wixii meel laisla soo gaaraba, hadda waxay u eg tahay in ciidamada waddankaasi Suudaan ay ugu dambeyn ku guuleysanayaan inay qabsadaan waddanka intiisa badan. Hadda waxay awoodeen inay soo galaan gudaha magaalada Khartuum, gaar ahaan qaybteeda galbeed, halkaasoo inta badan ay qabsadeen, waxaana lagu soo warramayaa inay soo gaarayaan bartamaha magaalada. Ciidamada Suudaaniyiintu bishii hore dhammaadkeedii ayay waxay sameeyeen guul weyn kadib markii ay qabsadeen magaalada loo yaqaano Wuud Madani oo gobolka Jasiire la yidhaahdo u ah magaalo madax. Ugu dambeynna ay ku guulaysteen in gurmadkii ciidamada Dacmi Sariica ay ka heli jireen agaga kale intay halkaasi ka jiraan. Isla dhammaadkii bishii hore ayay ahayd markii ay fakiyeen goodeen ay ciidamada Dacmi Sariica geliyeen ciidamada xoogga dalka waddankaasi Suudaan agaga ay ka joogaan magaalada Khartuum. Ciidamadu hadda waxaa laleeyahay maanta magaalada Khartuum way soo galeen, bartamaheeda ayaynu ku soo dhowaadeen. Taasina waxay ka dhigan tahay inay soo dhowaanayso dhammaadkii qolooyinka loo yaqaana Dacmi Sariica ee ka talin jiray qaybo ka mida waddankaasi Suudaan, isla markaana ayaga iyo ciidamada ay wada rideen madaxweynihii hore ee waddankaasi Suudaan, Cumar Xasan al-Bashiir. Dhanka kale, inta dadweynaha waddankaasi Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa inay si aada ugu soo laabanayaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Suudaan. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay 80% iyo in ka badan dadka waa kusoo laabteen magaalada Umudurmaan oo ah caasimadda labaad ee waddankaasi Suudaan, ahna magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Suudaan. Sidoo kale intana waxaa la leeyahay dadku waxay aada ugu soo laabanayaan magaalooyin kalento oo ay kamid tahay magaalada Khartuum, iyadoo dadka ay bilaabeen in ay iska jafjaftaan wixii ka haray guryahoodii oo halkaasi ay dib ugu soo laabtaan kadib markii awooddii ciidamada Dacmi Sariica ee aagaasi ku lahaayeen inteeda badan meesha laga saaray. Haddii aan aadno waddankaasi Suuriya, hogaamiyaha waddankaasi Suuriya maanta waxa uu booqasho ku tegey magaalada Ankara, caasimadda waddankaasi Turkiga. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa, waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii ay labada dhinac isku caawin lahaayeen. Waxaa si aada looga hadlay sidii meelmar looga dhigi lahaa in uu guulaysto halgankii meesha looga saaray madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, iyo qoyskiisa oo 50-kii sano ee lasoo dhaafay xukumayay waddankaasi Suuriya. Turkiga waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddankaas. Sidoo kalenta waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay dib u dhisaan ciidamada waddankaasi Suuriya oo hadda dib loo yagleelayo, iyadoo ciidamada marka ugu horreysa uu kala daadiyey ninkii lagu magacaabi jiray Bashaar al Asad, oo uu ka dhigay kuwo ku salaysan waxa loo yaqaano qowmiga, intooda badan hogaamiyaashooda ay ahaayeen kooxda Shiicada ee Calawiyiinta, laakiin hadda la rabo in la dhiso ciidamo taya leh, difaaci kara xuduudaha waddankaasi Suuriya oo dhan. Labada madaxweyne shir jaraa'id oo ay qabteen waxay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii Suuriya ay mar kale inta dib lugaheedu isugu istaajin lahayd, loogana shaqayn lahaa in cunaqabataynta saaran waddankaasi Suuriya ee galbeedka ay kusoo rageen meesha looga soo saari lahaa. Turkiya waxay sheegtay inay aad ula dhacsan tahay habka ilaa hadda uu wax ku wado madaxweynaha waddankaasi Suuriya, Axmed Sharac. Waxay sheegeen inay rabaan inay diyaariyeen Turkiya aan lahayn fawdo, isla markaana aysan jirin cid hub ku dhexaysan karta aanan ka ahayn dowladda waddankaasi Suuriya. Sidoo kale inta waxyaabaha isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa waxyaabaha laga yeelayo kooxaha hubaysan ee waqooyiga iyo bariga waddankaasi jooga, iyadoo sheegtay Turkiga inay diyaar u tahay sidii ay uga caawin lahayd Sharac in ay dagaalada halkaasi ka socda ay ku guulaystaan. Waxa uu yidhi madaxweynaha waddankaasi Suuriya, Axmed Sharac, Turkiya waxay nala bilaabi doontaa inay guul aan ka wada gaarno sidii looga shaqayn lahaa in Suuriya ay mar kalenta cagaheeda ku istaagto. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, inuu booqasho ku yimaado waddankaasi Suuriya fursadda ugu horeysa. 10-kii sano ee lasoo dhaafay Suuriya iyo Turkiga cilaaqaadkooda aad ayuu u xumaa, maadaama uu xumaa cilaaqaadka ka dhexeeyey Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad. Laakiin hadda waxaad u malaysaa in cilaaqaadka labada waddan uu aada u soo xoogeysanayo.
Kadib markii halkaasi xoogaga ay taageerayaan Turkiyaanka ay qabsadeen. Arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga uu booqasho ku tegey waddankaasi Suuriya, Hakan Fidan. Sidoo kale intana madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Turkiga ayaa isagana laba jeer wuxuu booqasho ku tegey waddankaasi Suuriya, taasina oo muujinaysa sida ay labada dhinac aada isugu dhow yihiin. Xamaas waxay sheegaysaa in uu bilaabanayo ama uu bilowdayba wadahadalka marxaladda labaad ee la rabo in lagu gaaro heshiiska magaalada Gaza. Xamaas waxay sheegtay inay dhaleecan dusha uga tuuraysa Israa'iiliyiinta, sababtoo ah waxay tiri waxay hor istaag ku samaynayaan mucaawanada soo gelaysa magaalada Gaza. Sidoo kale intana waxay hor istaag ku samaynayaan in shidaalka uu gaaro isbitaalada iyo goobaha kalenta ee loogu talagalay. Dhanka kalentana waxay sheegtay in uu bilowday qaybtii labaad, marxaladii labaad wadahadalkeeda. Kale waxay sheegtay in marxaladii labaad wadahadalkeeda uu bilowday. Afhayeen u hadlay Xamaas, ninka lagu magacaabo Cabdilatiif, ayaa waxa uu leeyahay marxaladii labaad waa gallay. Waxyaabahan aadka uga fikiraynana waxaa ka mid a sidii mucaawinada dadkeena loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale inta waxyaabahan aad uga fikirayna waxaa ka mid a sidii shidaalka uu geli lahaa magaalada Gaza iyo daawada. Waxaa kale intoon ka fikiraynaa sidii magaalada dib loogu soo celin lahaa, isaga oo sheegay in Israa'iiliyiinta intaasoo dhan ay carqalad ku samaynayaan. Dhanka kalento, wasiirka arrimaha dibadda islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Qatar isagana waxa uu sheegay in ay bilaabayaan marxaladii labaad. Sidaa daraaddeed Netanyahu iyo kooxdiisa looga baahan yahay inay usoo diraan magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar kooxdii wadahadalka u geli lahayd Israa'iiliyiinta si marxaladda dib loogu bilaabo. Xeeldeerayaashu waxay leeyihiin marxaladda dib u bilaabideeda waxaa ka horeeya islamarkaana la sugayaa natiijada waxyaabaha kasoo bixi kara kulanka ay caawa wada yeelan doonaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqasho ku jooga magaalada caasimadda ah ee Washington ee waddankaasi Maraykanka. Labada dhinac waxaa la leeyahay waxyaabahay ka wada hadlayaan waxaa ugu horeeya marxaladda labaad, sidii magaalada Gaza maxaabiista ee Xamaas ku haysato loo sii dayn lahaa, iyo sidoo kalento sidii looga wada hadli lahaa marxaladda labaad meesha ay noqon karto iyo waxa ay ku dambeynayso. Trump iyo kooxdiisa oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in Netanyahu iyo Trump ay ka wada hadli doonaan marxaladda labaad, arrinta Iiraan iyo sidoo kalento arrinta xabad joojinta waddankaasi Lubnaan, xabad joojinta magaalada Gaza, maxaabiista sidii la isku dhaafsan lahaa, iyo sidoo kalenta khariidada cusub ee Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kalentana xafiiska Aqalka Cad uu sheegay in Netanyahu lagala hadli doono arrimaha ku saabsan sidii Daanta Galbeed qaybo ka mida loogu dari lahaa Israa'iil, oo madaxweyne Trump arrintaas uu saxiixi lahaa. Si ula kaca ayaa waxaa la leeyahay tiimka la shaqaynaya Netanyahu ayay dib ugu dhigayaan in marxaladda labaad aan la gelin, iyagoo markaasi ka rajaynaya in madaxweyne Trump ay kala hadlaan in uu ka dhabeeyo goodintiisii ku saabsanayd in magaalada Gaza uu ku furi doono albaabada jahanamada ama albaabada jaxiimada, sidoo hore u sheegay, iyagoo jeclaan lahaa in Maraykanka uu duulaanka si toosa usoo galo, wixii ka haray magaalada Gaza uu sii burburiyo, dadkeeda wixii ka haray uu sii laayo, sidoo kale intana dadka oo hadda magaalada dib ugu soo laabanayo uu barakiciyo. Arrintaasi oo Netanyahu iyo tiimkiisa ay u arkaan inay laba fursadood u abuuri karto. Fursadda koobaad oo ah inay xukunka sii joogi karaan kooxaha garabka midig ee fog ee xukunka Israa'iil haysta, iyo sidoo kalenta inay fursad ka dhex heli karaan in Xamaas tanaasul intaan ka badan looga heli karo, maadaama 15-kii bilood ee lasoo dhaafay Xamaas aysan wax tanaasula ka samaynin waxyaabihii sugnaa